Qariyo waan qariyaa wax, laakiin si aan wax walba u ogay uma sheego, banaanka ma keeno, laakiin waa dul maraa dadka intay wax fahmaysa way fahmaysaa meesha loo socdo. Marka ninkan aqoon-yahanka ahi wuxuu ka warramay inay ku eedeeyeen in Muuse waxba ka suurtogeli waayo. Bal suga, bal in yar aan ku celiyo. Wuxuu yidhi baan hal second baan ku celiyo. Wuxuu yidhi
Xaaladda gudaha ka jirta waad ogtahay dadyo badan oo diidan siiba gobolka Awdal oo kale inay jiraan, inay carqaladu Soomaali dhinaca Somaliland oo aan ilaa imika maxaan ku idhaahdaa sidaa maaragtay cadaanka ah aan weli ma garanaysaa arrintii iyagu iyo didiilada intaa leegu muujin.
Waa tan sug. Bal sug. Bal sug. Ka suurtagelin buu leeyahay.
Marka waxaan isleeyahay Somaliland hadday tahay barasharka ay Jabuuti ku hayso, hadday tahay barasharka ay Soomaaliya ku hayso, hadday tahay xaaladda gudaha ka jirta, waad ogtahay dadyo badan oo diidan siiba gobolka Awdal oo kale inay jiraan, inay carqaladu Somaliland aanay weli 100% xaggeenna diyaar wax ka ahayn baad Saleebaan moodaa.
Jabuuti barasharka ku hayso, Soomaaliya haye, Awdal ka jirta.
Aan isleeyahay iyadoo ay ahayd in wixii carqaladee jira ay dowladdeenu inoo sheegto, haddana waxaan isleeyahay xaggeenna ayaa aad moodaa inay cagaha jiidayso oo cagajiid ku jiro.
Waa kaa Muusuu ninkani eedeeyey, wuxuu yidhi calqaladu xaggeena ka. Horta mid aan idiin sheego, kornaylka iyo reerkan meesha degan ee meesha ka qadeeyay Habar Awal la leeyahay, waxaan ay soo galeen cid ay hor keeneen ma jirto. Reer Isxaaq ma horkeenin, baarlamaankooda ma horkeenin, cid ka warhaysa male, xisbiyada mucaaradkana lamaba tusinba. Qoladan mucaaradka ee Cabdiraxmaan xisbigan Wadanina iyaga waxay bay u yaqaaneen inay kasoo horjeedaan oo waxay la safan yihiin bay leeyihiin, cadow bay la safan yihiin. Iyaga waxba waa laga qariya. Ninkan Faysal baa la qaatay oo heega noqday oo hadda shaatiga heega xidhay oo ay ku shaqaystaan. Reerkii Garxajisaana kala qaybiyey. Muu iska tago Faysalkan haddanu meesha ka bixi lahaa, reerkaasi way midoobi lahay, Cabdiraxmaan bay la soo bixi lahay. Laakiin in uu dee heegaa ku shaqaysata, ha muxuu hadda u tarayaa reerka? Waxba uma tarayo. Marka Muuse ninkani wuxuu ku eedeeyey in xagga Muuse wax ka, laakiin Muuse wax ritana oo waraaq ku qoran miyuu watay? Maya. Ilaa iyo iminka dadku way raadiyeen, xataa kuwa aniga naga joogo bahalkeeraga waa la weydiiyey, waa xog baanu ka helnay. Muuse wuxuu meesha keenay cid hadda ilaa iminka ka warhaysa male. Wixii uu nimankaa kula soo heshiiyey, diyaarad alla ilahay wax laga siinayo waa la sheegay, intaa ay meesha soo degeen waa saldhigaana waa la sheegay, laakiin wax ritana oo qofku magaranaysa ama meediyada la keenay ama laga daalacan karo waxa meesha ku qoran oo laga fahmi karo ma jiraan. Marka ninkan Siciid baa la Siciid Diiriyaa la dhahaa, ninkaas isagaa isxilqaamay, group weeye, Ingiriiskay ka tageen, xaggaasay mareen, arrimahaasay u ololeynayeen. Waa dadkaa la yidhahdo qarankay difaacaan. Dad badanoo waxaa jira TikTok iyo dhulkaa joogo yidhahda qarankaan difaacan, qarankay difaacayaan ama midka Muuse uu ku dhex qubaystay bay difaacayaan. Muuse waxba lama joogo, waa nin qaawan, maryihii baa laga bixiyey, caawo allaale wax uu qarsoon male. Ha Muuse ninka halkaa iska fadhiya, cirahaasaa maanta ka taytal fiican oo maanta imaan kara kursiga. Waa geesi, waa haliyey. Geesinimadii maxay dhashay maanta inuu guriga hoostiisa xitaa anaga nama soo hadal qaado. Hal sano afka iyaga Laascaanood kuma uu soo qaadin. Awalna waad arki jirtay maalin kasta halkaasuu soo aayi jiray, afku taagi jiray, waa inoo soo dhaaran jiray, waa noo soo hanjabi jiray. Muuse wallaahi billahi talle talle gurigiisaa biyo ugu soo galeen. Ha laan dheerayaal, garaaca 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 shaashadda. Midna aan idiin sheego, midna aan idiin sheego. Muuse maxay ku khasbaysaa arrimahan oo dhan oo isa saaran? Shirka Etoobiya, shirka Jabuuti ka dhacaya intaan ka hadho aanan u gelin, waxaan rabaa Muuse maxay ku khasbaysaa arrimahan? Muuse haddii nimankan Itoobiyaanka ah ay ka baxaan muxuu yeelaya? Maxaa la saadaalinayaa? Haddaynu dhinacyo ka eegno oo rogrogno, laandheerayaal garaaca, maxay noqon kartaa? Muuse waa gacanta keliya oo isku haleynayay. Xataa wuxuu islahaa haddaad baxsatid oo guriga moorka lagugu yimaado Etoobiya u carar. Anigu baan I believe saasaan isleeyahay. Laba midna wuu islahaa. Kow, horta Itoobiyaanka waxa uu uftada u gelinayay ninka kow, waxa kow ka ah oo cid walba og tahay arrinkan nimankan doorashada ku haysta iyo beesha ballaadhan ee sharafta leh ee Garxajis. Horta mar walba ninkaasi geed gaaban iyo geed dheerba wuxuu ugu jiray inaynu nimankaa kursiga imaan. Sababta uu Itoobiyaanka dabada u geliyena, markuu fashilmay, ciidankiisi jabay, maanta hal qof oo ciidan oo u dagaalamaya aan maleeshiyaadkan Habar Jeclo oo halkaa jooga qoryaha aakaha loo dhiibay maahaane, kuwaasna dib ma dagaalamaan. Nimankaas mayagaa dagaalami kara? Maleeshiyaad wey, maleeshiyaad kuma dagaalami kara, ciidan baa ku dagaalama. Ciidankii militariga ahaa ee joogay gobolka Sool niman adag bay ahaayeen, niman tababar qabay ahaayeen, niman dhulka kala yaqaana bay ahaayeen.
Niman hubka kala yaqaana bay ahayd, niman hub culus haystay bay ahayd. Xaqiiqada idiin sheegaya, aan waxba ma qarinayo. Laakiinse Muuse hadda muxuu la joogaa? Muuse hadda wuxuu la joogaa waxba lama joogo. Maanta Muuse waxay dantu ku khasabtay inuu sameeyo maleeshiyaad SSB niman la yidhahdo Habar Jeclaa oo qoryo aan ka u dhiibay jooga. Afar khasnadood bay haystaan. Afar khasnadood imisaa ku dagaalami kartaa? Ilmaada rayaalo, qoriga aakaha nin aynu ridin inaguma jiro. Xabadda aakahay haddaanba kaba soo qaado, maalin dagaal ninka waxaa la siiyaa shan khasnadood. Haddaad ku dagaalantid shan khasnadood mi 30 waa intee? Way garanaynaa, 150. Haye, eeg, dagaalku sidiisaba 3 saacadood dagaalka ugu kul wuu socdaa. 3 saacadood ka bacdi waa lagu kala baxayaa dagaalka, laysma haysanayo. Waa dagaalka kulul weeye, gacanta birta layska aslo. Nimankan maleeshiyaadka meesha joogay ma waxay u dhigmaan nimankani, ma waxay u dhigmaan nimankii militariga ah ee gobolka joogi jiray Sool, ee saraakiisha lahaa, taliyayaasha lahaa, nimankii khibradda lahaa? Nimankan masaakiinta ah waxay yihiin shacabka ah. Muuse hadda dadkan uu isku halaynayo, rabo inuu nimankan ku boobo oo doorashada ku boobo iyo wallaahi anigu real baa idinku sheegaya, Muuse awood uma laha inuu hadda wax boobo. Asagaa dabada dhulka ku haya, wuu baqayaa.
Inagu maanta Kulmiye ahaan halkan.
Cid u dagaalamaysana male. Gudaha Hargeysa hadday xabaddu ka qaraxdo, wuu og yahay Muuse inuun hal maalin sii joogin. Wuu cararaya, dalka wuu ka cararaya. Sababtana waa idin sheegaya. Muuse hadda cidda uu isku leeyahay ma garanaysaa? Xataa haddii la dhihi lahaa ciidankii joogay gobolka Sool waagii intuu la baxo oo geysto, waxbaaba loo qiri lahaa, waxaa la dhihi lahaa ciidan buu la tegi. Laakiin haddeerto dadkan uu soo ururiyey iyo waxyaabahan oo dhan suurtagal kama dhigayaan inuu Muuse dagaal dambe. Anugu ma aaminsan Muuse haddar wuu dagaalami karaayo nimankaasu xitaa la dagaalam waqooyi uu dagaalka riday, ma aaminsani. Muuse waa laga yaabaa inuu maleeshiyaad intuu meel ku hubeeyo yidhaahda islaaya, qabiil qabiil dadka isku laayo, ma garanaysaa, nimankan maleeshiyaadka ah uu qoryo u dhiibo, yidhahda reero kale oo meel jooga weerara. Laakiin dagaal toosa Muuse ma qaadi karo, waa real, kumana dagaalami karo, doorashadaasna ma boobi karo. Xataa even hadday dhacdo, horta wuu isku dayayaa inta badan. Anigu waxaan aaminsanahay inuu soo noqonayo. Waxaan leeyahay soo noqonayo, waxaan ka wadaa inuu intuu ku shubto ninkan Habar Jeclo dhahayo iigu dhawaaq. Waan aaminsanahay taas anigu, halkaas iigu qoranta, ma weydiinayo cidna. Ninkan meesha jooga ee komishinka haysa waa Habar Jeclo, lacag baa la siiyey, xataa komishinka haaf buu lacagtii siiyey. Geedigama qarsoona inuu intuu nimankaa intuu 10 sideed ah la hadlo lacag siinayo. Waxaanu hadda ninkaas maalinba horta reerkan ballaaran ee sharafta leh ee aanu dariska nahay ee Garxajad, horta maalin bay tala u ekay.
Waxaa haddeer.
Taladu maalin baa nimankaasi taladoodu maalin bay ahayd. Haddeerna fursado kale way soo maraya, laakiin taladu maalin bay seegtay. Maalinta ay seegtay waxay ahayd maalintu Gooj Cadda kusoo jabay, in Cabdiraxmaanka maanta kursiga ku haysto oo u tartamayo inuu intuu halkaa isa sii daayay isa soo sawiray. War waa ninkan waa kornaylkii. Anu waxaan isiri nimankan wax cashara kama bartaan miya? Kama bartaan. Inuu intuu halkaa tegey ninkaa okay. Muuse marka durbaanadii la tumayey, laandheerayaal imaqla, durbaanadii Hargeysa laga tumayey ee lalahaa qaranka ha la difaaco, xuduudda ha la soo xidho, waxaa la akhriyey ma arkayseen? Maleeshiyaad ha la taageero lalahaa, SSB la yidhahdo, waxaa ma arkayseen? Anigu halkaa waxaan idinka leeyahay caaw, wallahi runtaan idin sheegayaa, annaga inaan weerarna la ku soo qaadi islahaa ma jirin. Waay dheh, Muuse hadduu nala dagaalamayo, waryaa 9 bilood baanu is haysanay. Muuse wuu ogyahay hadduu mar labaad saa u dhaqaajiyo, jac yidhaahdo, inuu dhabarka ka kala jabayo mar labaad. Maanta awood uu nagagu hor istaagona ma lahayn. Laakiin waxaan oo dhan durbaantubkana waxay ahayd waxa uu isu diyaarinayo oo rabay inuu dhegaysto. Nin walbo caqlile wuu fahmaya. Muuse waryaa maalintii aanu dagaalka aanu la gal ka qaad meeshii la dhihi jiray Boqodharkayn, way jireen niman halkaa ka yimi oo Oog ka yimi oo magaranaysa nimanka la yidhahda Habar Jeclo soo raacay, way jiraan. Muusena kama ay amar qaadan kari ina taani, labadaba kama amar qaadan. Saan Oog ku maqlay dad jooga ama aan dad magaranaysa nimanka halkaa jooga ka maqalnay, kama ay amar qaadan ee waxay ahaayeen niman qayladii iyo dumarkii iyo wixii soo raacay. Laakiin Muuse xataa maalintaa ciidamada meeshaa joogay ma uu siin amar, ma ay raacin, wuu diidanaa.
Ninkii.
Wallahi real baa idin sheeg, waxba ka qarin maayo, waxba idinka qarin maayo.
Way jireen marka daxaaf dhan nimankii halkaa joogay ee maleeshiya ee Habar Jeclo u badnaa ee nimankii wixii meesha oog joogay inay qaar badan la soo safteen oo soo raaceen oo kala jabeen way jirta oo weyna ogey oo qaar badan oo dee ma garanaysaa nimankii gobolka joogay Laascaanood raggii ka dagaalamay baanu ku qabanay meesha. Laakiinse amar ina Taani iyo Muuse ma ay ahayn, labadaba ma ay ahayn. Waa sababtaa maalintii dhaweyd in oog u yimaado dad uu ku xidhxidho kuwii taliyayaasha Habar Jeclo uu xidhxidho qoryaha yidhaahda keena, sababahaasay ahayd.